Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin Sabti ah. Waxaan ku suganahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan raadinayay buuggii muranka badan dhaliyey oo uu qoray ninka la yidhaaho Juxa oo ku nool magaalada Garowe. Buuggaasoo tafaasiil badan laga bixiyey. Buugga marka waan raadiyey, marka hadda waxaan helay buuggii. Maanta ayaan online ka dalbaday. Run ahaantii Somaliland waxyaalaha aan ku arkay oo aan la cajabay waxaa kamid ah xagga serviceka, aad ayay ugu fiican yihiin. Marka buuggii maantaan dalbaday, telefoon baan wacay, gabadh baa iga qabatay. Gabadh waxay igu tiri buuggii waxaan haynaa, waan haynaa. Kadibna waxaan iri waxaan u baahnahay xabad. Kadibna waxay tiri, waxay ii sheegtay number, waxay tiri halkaa kasoo dir lacagta. Lacagtii ayaan soo diray. Kadibna markaa lacagtii soo diray, waxaa la iisoo saaray. Haddana waxaa ila soo hadashay shirkad kale oo basaska ka shaqeysa Hargeysa iyo Borama. Waxayna iisoo direen message. Messagekaasoo ay leeyihiin, waa kanaa message. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Star Bus. Marka Star Bus haddaan ku dhufto, waa kanaa: "Cabdirasaaq, alaab ayaa lagu soo diray, hadda fadlan la soo xiriir xafiiska Star Bus Boorama 2 saac kadib." Markay iisoo dirayeen waxay ahayd 1dii duhurnimo. Marka iminkaan aadayaa, waan isku raacaynaa. Hadda waxaan kusii socdaa xafiiskii la yidhi kasoo doono buugga. Marka ila socdo. Waxaan nimid xafiiskii Starbus oo ah meesha alaabtii aan kusoo qaadanay. Soomaalidu way necab tahay inaa la duubo. Marka waan fiirinayaa marka balkow inay ogol yihiin. Waa kana xafiiskii inuu yahay. Hargeysa laiga soo dhiibay.
Qofka soo dirayay nambarkiisa.
Qofka soo diray waxaa waaye Kobaco baa la yidhahdaa online.
Waa la soo garaacay.
Yaa idinkaa soo garaacay, alaab baa idiin haynaa, noo imo baa tirahdeen.
Saar gabadha, saar gabadha, gabadha saar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abdigaariga ma ku saaraa mise kuwa dabada raacay? Kaan raacay soo ma? Ninkaan tagaysaa.
2 saacadood kadib.
Kowdii wey marka.
Koodii soo baxda soo saaray. Weli muhiim baa u malayn.
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Kuna soo diray, waa soo dhibay langare. Ah, langare. Langare tu miqa.
Seven gabadha saar waaye.
Waxyar baan duubayaa. 0633 89 82 08. Ah, 08. Way
89 83
08 kaasaa sax hadde.
Iyaga waa sim.
Ah, sax. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Anigii doonay buugga waan soo qaaday, waa kana. Marka waan furayaa, bal buug saxa aan fiirinayaa. Waa isagii, waa qab iyo qursi sintinow, hadba saad u taqaanid. Marka waan akrinayaa, kadibna waxaan ka qabo buuggan inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay waan idiin soo bandhigi.